Hayaa warbixin rasmi ah oo ku saabsan cidda ka dambaysay gubitaanka Buqdharkayn. Ina Bacaluulow, horta reer qaaliyana waad ka soo jeeddaa. Runtii waxaan kugu ixtiraamayaa reer Oomaar baan kugu ixtiraamayaa. Ina Bacaluulow, waxaan kugu ixtiraamayaa reer Oomaar, reer Oomaar, reer Yonis waxay ka ahaayeen rag taariikh ku leh. Ina Bacaluulow, ay baad soo iibsatay, ay baad soo iibsatay. Ee guri Cumar iyo reer Yoonis leeyahayna waa la gubay. Cidda gubtayna dalkay kula joogtaa. Cidda gubtay Buqdharkayn dalkay kula joogtaa. Maalin walba nin miskiinoo meel jiifa oo albeer ka kiraystay iyo nin doobi haysta baad waxaa weeye qabsataa oo tidhaahdaa qarankuu duminay iyo mobeel baannu ka maqallay. Maanta waxaan kuu soo diray, ina Bacluulow, ciddii gubtay Buqdharkayn. Buqdharkayn waxaa gubay Mahad Cambaashe. Warso is wada maqli mayno. Halow, maqal hadduu jiro soo qora. Haa, soo qora. Waxaan rabaa inaan maanta idiin caddeeyo. Annaku waxa weeye haddaad maqasheen sirdoon, annaku sirdoonka sirdoon ka sii shaqo badan baannu nahay, wax walba soo ogaada. Waxaa jirtay inuu gubay Buqdharkayn taliya Cabdixaafid oo horena u ahaan jiray madaxa maamulka iyo lacagta guutadii ina Cambaashe haysan jiray, oo ay iskala qaybiyeen oo uu yidhi: "Adigu gudaha iigu hadh oo wixii gudaha ka soo shaqee." Inuu Maxamed Kaahin la soo hadlay ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe waa caddaan. Maxamed Kaahin baa la hadlay Mahad Cambaashe. Wuxuu yidhi: "Wax dhaqdhaqaajiya, dhanka iyaganaan wax ka dhaqdhaqaajinaynaa." Wuxuu la hadlay ninka la yidhahdo Cabdixaafid. Hadda sarkaalkii Buqdharkayn gubay Laascaanood buu ku xidhan yahay. Wuxuu ahaa nin tuubaraaca oo doonaya inuu dagaal Hebar Jeclo iyo Dhulbahanto bilaabo. Haddaan idiin wada sheegaya, indhihiinna fura iyo dhegihiinna. Halkan waxaan farriin dheer u soo marinayaa ninka madaxa sirdoonka la baxa ee ina Bacaluul. Inaadeer, horta reer qaaliyaad ka soo jeedaayoo reer Warsame, reer Oomaar baad ka soo jeeddaa. Anna waad garanaysaa, nin reer Maxamed Faaraxa baana. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi waxay rabaan inay dhiiqo cagaha kuu geliyaan. Dhiiqo cagaha waxay rabaan inay dhiiqo kuu geliyaan. Waad arkaysaa dalkii 32-ka sannadood qarannimadiisa laga soo shaqaynayay maanta Cumar iyo reer Yoonis baa Somaliland ku soo ururtay. Somaliland gebigeeduba siday u dhammayd Cumar iyo reer Yoonis bay ku soo ururtay. Haa, ciidanka iyo ciidanka, fuula, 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 basanbuur, basanbuur, ciidamada fuula, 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 haa, reer Idle fuula, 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 ciidanka, haa, war ma saarta foosada caaga daqaad, haa, fuula, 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 wixii Cumarow, wixii reer Yoonisow. Haa, war Somaliland ma intaasi ku soo dhammaatay? War maxaa loo heli waayey ninka Buqdharkayn gubay waa Mahad Cambaashe, in Mahad Cambaashe la soo qabto oo maxkamadda la hor keeno? Ninkii kale ee taliyaha ahaa ee ciidamada watay, ciidamada Buqdharkayn gubay watay ee Cabdixaafid ninkii la odhan jiray ee ciidamada Buqdharkayn gubay watay, wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood. Garaadadu Yeylay yimaadeen markiiba. Garaadadu waxay yimaadeen Yeyle. Saraakiishii Yeyle joogtay ee SSC waxay ku dhahaan amarka magaalada lagu gubayaa bixiyey. Waxaa la yidhi Cabdixaafid waa la jeebeeyey. Nin waliba inamadii kale ee yimi, nin waliba wuxuu uhi gurmad baan ku imi. Inamadii SSC ee yimi, nin waliba wuxuu uhi gurmad baan ku imi, anigoo taar baa laysoo diray. Waxa lagu dagaal baa socda. Dagaalka siddeedda gaadhi ee nimanka Jaamac Siyaada ay wateen ee inanka Cabdixaafid la yidhahda iminka Laascaanood ku xidhani uu abaabulay ee uu Mahad Cambaashe kala soo hadlay, waxaa weeye isagoo inanka ahayn amarkiisa fulinaya, ee ahayd ujeeddada in Cumar iyo reer Yoonis guryahooda la taargetgareeyo oo la gubo. Yacnii dadkaa Digil iyo Mirifta ah ee aan cid u doodaysaa lahayn, dadkaa cid u naxaysaa aanay jirin, dagaalka lagula jiro ee caddaanka ah ee waxa weeye War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Camdiga ee uu u maray ninka la yidhaahdo, ee uu u maray ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe, ee Mahad Cambaashe uu saaxiibkiisa uu gudaha ku reebtay Cabdixaafid, uu yidhi wax dhaqdhaqaaji ee cadaawadda ah ee aanu aragno. Ina Bacluulo, maxaad u qaban weyday Mahad Cambaashe? Maxaad u qaban weyday? U xidhi weyday Mahad Cambaashe? Maxaad u xidhi weyday ina Bacluulow iyo ina Kaahin, ina Kaahin iyo ina Cambaashe? Maxaad u xidhi weyday, ina Bacluulow? Adigale sirdoon baan ahaa, sirdoon baan dhaqaajiyey. Buqdharkayn labada nin ee gubay waa nimankaa. Ninkii ay amarka gudaha ku siiyeen waa Cabdixaafid oo nin Jaamac Siyaada, Laascaanood buu ku xidhan yahay. Garaadadu way tageen Dhulbahantayeyle. Markaa arrintan foosha xumi dhacday, waxaa la yidhi waa kuma ninka fuliyey ujeeddadan? Saraakiishii Dhulbahantay meesha joogay nin waliba wuxuu yidhi anigu gurmad baan ku imi, waxba kamaan ogeyn. Anigu gurmad baan ku imi goobtan, maan ogeyn. Ninka fuliyee 10-ka gaadhi watay markii horena magaalada ugu soo badheedhay waa Cabdixaafid, waa xidhan yaho, Laascaanood buu ku xidhan yahay. Haddaynu Somaliland is wada dhegaysanayna, indhaheennu waa ha is maqlaan, aynu is aragno, aynu is aragno. Toos, toos, toos. Cumar iyo reer Yoonisow iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonisow, indhihiinna fura, indhihiinna fura, indhihiinna fura. Waxaan la hadlayaa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonis baan la hadlayaa. Dadka ku nool baan la hadlayaa Oog iyo Caynaba iyo Buqdharkayn. Waa inay indhihiinna furtaan. Waraaqdii waan inii soo diray, waraaqdii operation-ka lagu fuliyey oo qoraala waan inii soo diray oo barta bulshada internetka ka helaysaan. Sida uu ina Kaahin u adeegsaday Mahad Cambaashaa helaysaan. Waxaa helaysaan Mahad Cambaashe inuu ciidan gudaha ku leeyahay Jaamac Siyaad, ciidankaasi inay masaariif qaataan oo saad loogu soo diro lacagta, kabacdina iyagu ay kow ka yihiin kuwa colaadda Hebar Jecla iyo Dhulbahante abaabulaya. Waa wax laga xumaada weeye. Halkanna in laysaga kaayo dhigo Habar Jeclaanuna, halkanna annaga Dhulbahantana lagu soo diro inta lacag la soo siiyo lee guryaha guba masaakiinta. Sidaa cod nagaga heli maysid, ina Kaahinow, adiga ina Biixitoonna. Wallaahi baydaan cod nagaga helayno, bilaahi nagaga helayno, tullaahi nagaga helayno. Waxaan cadaawad ahayno wallaahi naga faa'idi maysaan. Waxaan cadaawad qaan gaadhay ahayn wallaahi naga faa'idi maysaan. Ma inankii yaraa aydaa u soo iibiseen? Inankii yaraa aydaa u soo iibiseen mee? Muxuu Mahad Cambaashe u qaban waayey inankaan? Iyagaa gubay Boqdharkayne, muxuu qaban waayey? Mise adiguna Xuseen Qayl baa tahay? Xuseen Qayl reer Yoonis miyaanu maalin walba nin basaasa waayin? Xuseen Qayl baad noqotay adna? Waryaa, mayadoo deegaamadii aad ogayd la gubay oo raggii gubay weli sharaxan yihiin oo weli ay Cumar reer Yoonis colaaddii ku hayaan oo ay leeyihiin gurmadoo gala faranta, ayaad annagana leedahay sirdoon baana. Maxaad doontaa? War sirdoon matiida, waxaad tahay sabaayadoon, sabaayadoon, sabaayadoon baa tahay. Waxaannu soo hellay maanta, waa lay wada maqlayaa kulli. Qoraalkii barta bulshadu yaallaa, telefoonka inuu Maxamed Kaahin soo diray. Anugu waxba ma qariyo inuu telefoon u soo diray Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe, inuu yidhi si aan dagaalku u sii istaagin dagaalka sii shid oo huri dabka. Cabdixaafid ninka la yidhaahdo ee hadda ku xidhan Laascaanood ee ay garaadadu soo xidheen, ay yidhaahdeen yaa ku siiyey amar inaad guri Habar Jecloo shicib oo dad hurdaa gubto oo baabbiisa? Yaa ku siiyey? Waxaa weeye ninka amarka soo siiyey waa ina Cambaashe. Ina Cambaashaa idin dhex fadhiya, Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonisow. Ina Cambaashaa idin dhex fadhiya oo ku shaqaynaya sidii ciidamadii Kuuba, masaariiftiisu ay noqotay wixii inankaa yidhaaha la gubaba in la gubo. Welina waa hadlaysaa. Somaliland waxay ku soo ururtay Cumar iyo reer Yoonis. Waa labadaasaa ugu jilicsanaa oo noqday galaan jawaan daqiiqoo afka ka furan. Yaa Cumar iyo reer Yoonis ma waxay noqdeen jawaan daqiiqoo afka ka furan? Markay inamadoodii hore idinkala xisaabtami waayeen aa Gooja Cadde kaga soo cararteen, baaqiga hadhay baa rabtaan iminkan inay guryahooda ku gubtaan, soo maa? Haddaynu haddaba isfahmayna bilxaqiiqa, haddaynu toos. War waa idin salaamaya abtee, soo dhowaada.
War waxaan idin weydiinayaa, Somaliland tii aynu wadnay Mucumar Reer Yoonis bay deegaankiisa ku soo dhammaatay. Yaa muxuu idhi ninkii? Naago nimay legdaan kama kacaan, naago nimay legdaan kama kacaan. Muuse Biixiyo ina Kaahinow, Cumar iyo Reer Yoonis codkii ugu badnaa iyaga idin siiyey iyo Cali Barraba. Ururkoodiina 6 iyo 2 isugu dhufateenoo waxaa tahaan in Xaashi ma arki karro. Xusbigii ay idinku codeeyeenna idinkaa haysta, iyadoo aydan wax alaale waxaa ka soo marteen jirin. Dagaalku si aan uu sii istaagin, ina Kaahinow, maxaad qorshaysay? Dagaalku si aan uu sii istaagin, ina Cambaashow, la hadal mooryaankii kula shaqayn jiray. Waxaa tidahdaa gala Cumar Reer Yoonis, kuwaasaa looma ooyaane gala, soo ma? Haddana maxaad noogu jawaabtay? Magaalaa laga gubay Habar Jeclo, Habar Jeclo fadhiga ka kaca, nin kastoo khamiis soo qaado, koodhka iska dhiga, moobilada tuura Habar Jecloy. Dagaalku waa dagaal dheer, wuu sii daba dheeraanaya. Dhaa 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 dhaa, haa haa, gala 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 gala, haa, reerdood reerdood, gala gala, samane samane, haa, war shirkaanka u sar, qaad foostada, taayirka ma qaatay, gala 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 gala. War meeshan la isku laynayo idinkaa gubay. Inankaa inuu adiga iyo Mahad Cambaashaa gubay meeshan la isku laynayo, labadiinnaa gubay. Maanta aan inii caddeeyo, runta idinku dhaarto. Ninkii Mahad Cambaashe la shaqaynaya lacagta loo diray ee EB-ga looga saaray, lacagta xawlaadda looga saaray, ee Cabdixaafid la odhan jiray, iminka Laascaanood ku xidhan ee garaadka Jaamac Siyaad uu soo xidhay, ninka soo amray waa Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashena wuxuu ku shaqaynayay amarkaaga, Maxamed Kaahinow. Waxaan u malaynayaa markan Somaliland intaynu iskaga baxno qoryaha waynu is iibsanaynaa, innagaa isgelayna. Innagu markan inaynu isgallo waa lagama maarmaan, sababtoo ah hadduu ninku kaala hadhi waayo, hadimo kaala hadhi waayo iyo cadaawad kaala hadhi waayo, shareecada diinta Islaamku waxay qabtaa inaad isdifaacdo oo cirdigaaga iyo sharafkaaga ilaashato. Cumar yar Heryoonisow, dad idinkaa ugu liita soo maaha oo qarnigii 2024-kii guryihiinna la gubaya si target laydinka dhigto, laysku jadiidiyo, muddo kororsi lagu helo? Maxaa Qorolugudiyo wixii laga qaylin waayo dagaalka loola tegi waayo? Maxaa loo geyn waayo dagaalka? Solamada way fahamtay. Adana waa iska qaylanaa bayna Dhulbaantay iyo waxba isku geedkaa fuul yaa saaran. Wadhiyo niman reer Hagara baan war naga daaya, waa iska qaylanaha, iska maraan meelahooda. Waxaan Cumar iyo Reer Yoonis oo idinka buuriga dabada laydinku wada xidhay, jirkaamada aa u sidataan iyo caagadaha iyo qoryaha, magaaladiinni ninkii gubay baa weli dagaalgeliye idiin sii ah. Magaaladiinni ninkii gubay baa dagaalgeliye idiin sii ah. Warqaddii barta bulshadaan idiin soo dhigay, internetkaan idiin soo dhigay, maanta is wada arka. Ma raba anigu waxaygu inaan qarqariyo, waxaygu waa caddaan weeye, waa waadix, saasay waadix waxaygu ku yihiin. Maxamed Kaahin wuxuu isticmaalay ninka la yahay Mahad Cambaashe. Reer Caymadow, Mahad Cambaashe meesha ku aragtaan dila, anaa amarkaa idin soo siiyey. Waxaan la hadlayaa nimankii reer Barre ee joogay Boqdharkayn. Magaaladiinna Mahad Cambaashaa gubay, meesha ku aragtaan dila. Dhulbahantana gashi iyo godobtoonna idinkama raaco, anaa amarkaa idin soo siiyey. Hargeysa haddaa ku dhex heshaan ku dhex toogta. Guri aa leedihiin haddaa ku aragtaan, masaajid hadduu ku jiro ugu golo ku dila. Haddaan idiin sheegaya, maanta ka horow social media islama soo taagin qofa la dilo weligay. Maanta ka horow, maanta ka horow weligay amar maan bixin in qof la dilaa. Reer Caymeedow, Mahad Cambaashe meeshaa ku aragtaan gawrac, labada dhagood u sudha. Dhulbahantana waxba idinka weydiin maayo, waa ballan. Godob iyo gashi toonna laydinkama raaco, waa ballan. Anaa idiin sheegay. Isaga ayaa la shaqeeya, Mahad Cambaashaa la shaqeeya ciidamada hadhaaga. Mahad Cambaashe ayaa Calan Casta la shaqeeya. Mahad Cambaashe ayaa Calan Casta mas-uuliyaddeeda qaaday. Mahad Cambaashe ayaa Calan Casto ay isticmaashaa. Waa airport mooryaanta, waxaa weeye dadka isku dilaya ee munaafiqiinta ah, waa airport lacagayowga loo mariyo iyo xawaaladaha. Haddaan inii sheegay, haddaan inii sheegay, ninka magaalada Boqdharkayn gubay ee Jaamac Siyaad ee 10-ka gaadhi ee bilaa amarkaa soo kaxaystay, ee Ibo Banka lacagta loogu shubay, ee uu Mahad Cambaashe abaabulay, ee uu Inakaahin u soo maray tubaraaca ahaa, ee aan Dhulbaanta ku tashan guri Habar Jecle leeyahay oo dadkii lahaa jiifaan in la guboo la baabiyo aan lagu soo tashan, ee markii ay garaadadu yayla yimaadeen la iswaraystay, war Dhulbaantu maxaa yaa amray, amarkan yaa bixiyey? Inamadii kale ee ka wada yimi Inamadii kale ee Hawd ka wada yimi ee Dhulbahanta Hawd kulligood waxay idhahdeen gurmad baanu meesha ku nimi, annagu mabaanaan ogeyn. Waxa la halkan dagaal baa ka socda. Waxaa la yidhi ku aad u soo gurmateen waa kuma? Waxaa la yidhi ninkan weeye Cabdixaafid la yidhaahdo. Cabdixaafid Laasaanood buu ku xidhan yahay, garaadadaa qabtay. Waxa laydinka qarinayaana maanta idiin sheegay, anaa maanta idiin sheegay waxa laydinka qarinaya. Maxamed Kaahin wuxuu u soo diray lacag ninka la yidhahda Mahad Cambaashe. Wuxuu ku yidhi war meesha haddii laynagaga soo adkaaday dagaalkii saanu inooga dhammaan, dagaalun baynu meeshii ku sii joogi karaa. Dagaalkii sii abaabul, dagaalkii sii abaabul oo filooyinka kala khalad, atenooyinka wareeji, dhiishashka kala kici, dadka isku dir. Adigana dabaanadaadu waxa weeye marra Hindiya aad, marra Bakistaan aad, marra Dubay fadhiiso, lacagtuna kaa goy mayso. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dadka reer caymeedka aw, meeshaa ku aragtaan in Cambaashe waa toogasho. Dhulbahanta godob iyo gashitoonna idinkama raaco. Dila, maadaama uu ina gaadhsiiyey intuu tolkii ka soo cararay inuu innaga iyo tolkiina isku keen diro. Calooshiisa oo shaqaystaha kuubaanka ah meeshaa ku qabataan ku toogta. 2023-kii waxa ayaan darraa, 2023-kii waxa ayaan darraa Somaliland inay ku soo dhammaatay deegaanka Cumar iyo Reer Yoonis. Aad baan uga xumahay. War nimankii beenyadoodii laga xanibay ee beenyadoodii iibsan kari waaye, ee beenyadoodii xorta u noqon kari waaye, nimankii beenyadoodii laga xidhay ee beenyadoodii xorta u noqon kari waaye, la yidhaha haddii aan xashin laga soo loo aanay iibinaynin ka jari maysaan dhirta. Ma maanta yidhaahdeen dagaal aan u xalaalay waxay u cuneen jirin baynu gelaynaa? Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta gala dagaalka, Hebar Jalo, Hebar Jalo, Hebar Jalo. Somaliland ma waxay isu beddeshay? Somaliland ma waxay isu beddeshay deegaanka Cumar iyo Reer Yoonis bay Somaliland ku soo dhammaatay? Ma halkaasay ku soo dhammaatay Somaliland? Istifaaca, istifaaca, baabuurta fuula. 3 bilood baa qoryay soo guranayseen oo baabuur guranayseen oo idinkan Qorlugud ku qayalaye. Ma annagaa rabtaan inaan wanjalaadii noo dhigtaan caantaynka ahay? Haddaba haddaynu isku soo wada dhacnay. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo ina Bacluule lagu yidhi sirdoon baata. Waryaa inaade reer qiimalena waad ka soo jeeddaa, niman tolona waynu nahay. Qaar horoo kaa horreeyey adigu ay baad wadataa, qaar horoo kaa horreeyey oo libaaxya dhaqan jiray baa Hargeysa ku noolaa. Aakhirkii hore may sheegteen. Adiga ay baa laguu soo dhibay inuu Waran Cadde libaaxyuu ku dhexaysan jiray Saaq. Aakhirkiina Oromuu noqdo, wuxuu idhi magaalada Oromaheedo anna Oromana. Inaad raaceeboobin adiguna intaan danaakilo lagaa dhigin, aydanna iska sii daayo, dooxaa ku sii daa, magaaladana gal. Waannu la soconnaa baastooladahan iyo waxaanaad qaybanaysa iyo aftuubistan iyo cantarabaqashka waannu la soconnaa. Calancas halkan waxba uma yaallaan. Calancas waxa la yidhaahdo halkan waxba uma yaallaan. Inanka inaan Habar Jecla ku dooranayn Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogtahay. Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogtahay. Inanka inuu dagaal baynu galaynaa, Musabixi baynu 2 sano jadiidinaynaa. Waa sheekadaa ku soo shirteen adiga iyo Cali Mareexaan ayaa ku soo shirteen iyo Xanif. Dagaal baynu galaynaa, 2 sano dagaalkaa loogu kordhinayaa ina Biixi, kabacdina anaa xusbiga ka sharaxan. Sheekadu saasay ku dhammaanaysaa. Dadkan Cumar iyo Reeroonisna ha la laayo, xaqdarraha lagu laayo, guryahooda ha laga barakiciyo. Markay naafoobaan dadka hawdkaynu ku soo raraynaa, Caynaba ku soo raraynaa. Waxaanu leenahay annagaa difaacno, waa idinkii Cumar iyo Reeroonis oo isdifaaci kari waayey. Iminkana qoryaha ha laga ilaaliyo, dabkana ha lagu shubo. Nin kastoo Cumar iyo Reeroonis isagoo buuristo bilaa qorya meel ha lagu qabto, dagaal ha sii galaan, ha ku rogmadaan. 2da sannadood wixii ka dambeeyana lacagtaynu urursanaynaa, miiddana innagaa sii cunaynaa. Markay 2da sanno dhammaatana haddaan Maxamed hayanaa meesha inoo qabanaya. Aasaasaa Cumar iyo Muuse Abukor masaydani saasay iska ahaanaysaa. Waa biciidame, soo ruri ciidankii. Biciide, biciide, soo ruri ciidankii. Dagaal baynu ku socda, dagaal, dagaal. Waa kii sultaankii nala dardaarmay. Ha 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 ha. War ka warramay Xaashi. War naga daaya waxaa Xaashi, naga daaya. Habar Jeclo la haysta, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Ah, naga daaya Xaashiyo. Maada Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. War yaa annagu ma Habar Jeclo miyaanay Cumar iyo Muuse Abukor ahayn? War yaa kaalaya. War waan wada salaamay. War yaa kaalaya. Annagu Cumar iyo Muuse Abukor miyaanu Habar Jeclo ahayn? War yaa kaalaya. Caqliga aa waddaan ee aad tidhaahdeen Cumar iyo Muuse Abukor xusbina male, ururra male, welina aad dagaalkan ku waddaana deegaamadayada ku waddaan. Loogi sidii iga dambaysa biciida horta inay fahanto weeyaan. Nimankaa halkan fadhiyey dameer farowgii waa inuu fahmo waxaan la isku haysto. Mise ina Gaafaadhaa idiin maqan? Ina Gaafaadhi baa idinkana idiin maqan miyaa? Sida aydii Addis Ababa xafiis lagu hor xidho oo layidhi Buurmadow maalintu hadlow jawaab, inta kalena ha hadlin. Dawo dhacday iyo ninkan dhimbirka ah in awaadan baa idiin maqan miya, Cumar iyo Muuse Abukarow? Madaxweynaha xabad baa dhakada kaga dhacday, waa kii dhintay.
Wuxuu ku soo noolaaday xashin agteeda. Nebi Maxamed baa soo noolaan waay. Tug gulwada gulwada dhalay. War waxaanaa waddaan wax meel idinku soconaya maaha. Naftiinnana runta u sheega, naftiinna runta u sheega. Giraantii beenta ahaydaa wareejinaysayna soo dhammaata. Dadkan Hebar Jeclana ha dhibina, cadhaa laydinku dhacday. Dadkan Hebar Jeclaa masaakiinta ee xalaashaana ha dhibinoo maalinba geed ha isu soo marinina. Barooya naga daaya minaafaqadda iyo wanjalka iyo naxliga iyo buqdiga naga daaya. Saasaan iniin sheegaya. Basanbuur oo dhan ay inta beeyooyinkiinni laydinka xidhay oo meheradihiinni laydinka xidhay baa maanta dhayna dhacdeen. Waa qoladii markabka laga dhacay ee dhici jirtay shaambohayraanka. Saasaa noqoteen. Waan u celiya dadkan baabuurtooda, tuugee tuugtu dhashay. Baabuurtooda dadkan u celiyo, dadkan ha idinka nabad galaan safraha. Ma teerteen iyadoo Ilaahay iyo ummaddiisaba lays haysto waa lagu dhex noolaayo. Waxa weeye gaadiidna waa marayey, ganacsina waa inaga dhexiyey. Sinaaya gaadhigu watay Boosaasuu ka soo degey. War dadkan ganacsatada ayaan la cadibin oo yaan la dhibin. Dadkan ganacsatada ee shaqaysanaya ayaan lagu ciyaarin. Majeerteenna ma quseeyaan, Isaaqna ma quseeyaan. Hay safrahaas ha socdaan. Maanta waxaan rabaa inaad wada ogaataan ninkii Boqdharkayn gubay ee Jaamac Siyaad waa abtiyaashaya. Waannu uga mahad celinaynaa guusha ay soo hooyeen. Waa la qabtay, waa xidhan yahay, Laascaanood buu ku xidhan yahay. Wuxuu ahaa nin tuuga oo Mahad Cambaashe lacag u soo diray doolaroo fara badan. Waa la qabtay, maxkamad baana la geyn doonaa, dambiilayaashuu ku jiraa. Waxaan iniin sheegayaa Cumar iyo Musaa Bukorow wuxuu yidhi ninkii xuunshay goormaa toostaa? Markay saddex igu dhacdaabaan toosaabay ayay xuunsha tidhi. Cumar iyo Muuse Abukorow, inanka hintaladiisii wuu soo degey, Salabaangallo wuu kula socdaa. Waxaa ka go'an inay 2 sannadood oo dambana inagu falaadaan oo raggeenna laayaan. Wixii labadaas sano ka dambeeyana iyagu ay weli madaxweyne inoo sii noqdaan. Raggeennii horena waa ogtihiin inay Gooja Cadda lagaga soo cararay iyo dandarrada loo laayay. Haddaba haddaa Cali Birray, Cali Samatar oo Cali Birraa iyo dhegaysanaysaan iyo ina Gaafaadhi iyo ina Warsame Gure haddaa dhegaysanaysaan, idinka idiin taalla. Waryaan nolosha laydinku taargaridgaraynin, waryaan nolosha laydinku faylgaraynin, waryaan nolosha laydinku abbayuusin. Warkaale idinku goormaa toosaysaan horta? Goormaa wax fahmaysaan? War Kulmiye maxaa inagaga fillaaday? Reerkii 130,000 ee cod siiyey mana muxuu inoogu jawaabay? Ina Biix labada sanaan sidii siilayaan sii dhammaysanayaa. Waxaa weeye nin aan 10 cod isiinna waa ina Kaahinoo meeshii igala wareegaya. War waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Maxamed Kaahin waa isku soo hawli, waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Garxajisow, Habar Jecladay qoryo iibsanaysaa, idinku miyaydaan qoryo iibsanay? Sayladaha gala, iibsada hubka. Waxaan hubka loo iibsanayaa Dhulbaanta maahe, hawl kalaa socotay, war ma haysaan. Waryaa, waryaa Garxajisow, war waxaan hubka loo iibsanayaa Dhulbaanta maaha. Nin walowba kacoo gaadhiga ay qori saaro. Idinkuba dee ciidan beeleed baa tin, iskiisa deegaankiisa u jooga. Idinkuba sameeya ciidan beeleeddo. Haddii xaaladuhu sii xumaadaan hawlgelaya oo sheegtaan inay hawlgeli doonaan, sameeya oo joojiya idinkuna. Hadalku waa inoo intaa weeye. Nin kastoo Garxajisow gaadhigaaga qori saaro, qorigaaga la soo bax. Jamadihii waa la furay. Waxaa weeye deegaamadiinna jooga. Waxaa taa waxaannu diyaaru nahay haddii xaaladuhu isbeddelaan inaanu hawlgalkaanana ka qayb galno. Bal haddaba hooyadii wasaa bilaatoorida loogu imanayaa baynu eegaynaa. Ina Kaahinow, soo qaybi baastolada, baastolada, baastolada soo qaybi. Adiga ee Muuse Biix soo qaybiya baastoladaha, waynu ogaan doonnaa hooyada wasaa degnaanta lagu qabtee. War la hadla ina Cagjar la hadlo, inooga soo gura. Garxajisow, hubka inooga soo gura, annana noo soo tallaabiya. Intayada reer bariga noo soo tallaabiya hubka, hubka noo soo tallaabiya. Garxajis weynow, u soo tallaabiya dadka Isaaq bari, u soo tallaabiya hubka, soo tallaabiya. Kii khatarta ahaa keena hadda. Wayn haddaynu isbaran doonnaa haddaba. Caddaaddo hadhcad baynu haddaba isla caddaysanna. Waa diiddeen amnigii, salaamadii waa diiddeen, Isaaq asturnaantiisii waa diiddeen, karaamadii iyo sharaftii Isaaq waa diiddeen, tii Somaliland iyo dadkii wax wada lahaa waa diiddeen, in ummaddu wada noolaato waa diiddeen, dastuurkii iyo doorashadii waa diiddeen. 32kii sannadood Somalilantii soo jirtay waxay maraysaa ciidankii Cumarka, reerdoodka, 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 soo gala, soo gala, samane, samane bay maraysaa, soo maa? Waa kabeebey, kabeebey baa nala ciyaaraysaan, soo maa? Ina Kaaniyana Bixiyo Salabaangaalow kabeebey. Maxaa tidhi? Haddaynu nahay nimankii Maxamed Abakor, haddaynu nahay Calimareexaanow iyo Xinifow Ninkii Muuse Biixi waxaanu isla garanay intii Silaanyo loogu daray inuu isna labadii sano loogu daro. Labada sannadoodna waxa weeye nimankan Muuse Abukar maxaa bay inoogu qaylinayaan iyo Cumar, waa inaynu dabka labadan sano kusii shubnaa oo dagaal u macnaynaa. Wixii labada sano ka dambeeyana anaa musharax inoo ah. Qoladani markaa Cumar iyo Muuse Abukar markaa waa Digil iyo Mirif, waa beelaha dhimbirkaa soo maaha, waa kuwa laga caqliga badan yahay laakiin tirada badan soo maaha. Beelaha laga caqliga badan yahay laakiin tirada badan soo maaha, dhimbirkaa baad u haysataan soo maaha, cid waliba ka ganacsan karto soo maa. Ina Waadan baa idiin waday, ina Warsamo Guri iyo ina Bacluul iyo ina Futo iyo ina Gaafaadhi. Daanyeeradii, daanyeeradii kabeebaydii baa ciyaaraysaan weli. Gurmad, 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 gurmad. Samanihi saddex gaadha iibiyeen. Gurmad, gurmad, gurmad. Somalilanti waxaasaad ku soo abjartay soo maa inanka inu suqujaannimada, suqujaannimadaasaad ku soo abjartay Somalilanti laydiin dhiibay iyada oo madaxweynihii uu ku dabaalanaya Laasqoray uu nool yahay baa maanta maranaysaan Cumarka, Cumarka, Cumarka. Haa, ciidamo sambuuraa shalay baxay. Gurmad, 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 gurmad. Haa, Ciise Ibraanka, Ciise Ibraanka, gurmad, gurmad, gurmad. Kuwa reer Benin, gurmad, gurmad, gurmad. Haa, taasaa ku bilowdeen soo maa. Markaa Cumar iyo Muuse Abukor carruurtoodii hore ee waxa weeye abaaraha looga faa'idaysanaa Laascanood iyo Gambadho ku soo laysanaya Maraaga, haddana inaad guryahooda colaad ku soo furtaan idinkoo xisbigoodiina ku fadhiya soo maa. Oo maxaanu idinku codaynaa haddaad dadka iyagaba dagaal gelisaan oo laysaan? Yaa idiin codaynaya? Ma shaydaan? Ma isweydiisantaa kale idinku caqligiinnu ma faasid baa? Ma caqliga faasidkaa idinku jira? Saa u nooshina u dhaqmaysaa. Warkaale inankaa inuu sidaad u dhaqmaysaa u nooshay, adigu ma faasid baata? Miyaad nin ahayn oo wax fahmayn oo damiir lahayn? Xusbigii aannu ku soo saarray xiniyaha iyaga baad fadhidaa, kalamaanaan doodin. Waxaannu nidhi nimankaasi ha iska wataan waxooda, faraha uga qaada. War ma waxaad keentay inaad colaad nagu soo dul furto oo aad labada sane ee Muuse Bixi loogu darayo annaga naga dhigtaa, dadka iyaga in xabaalo loogu guro aad annaga naga dhigtaa baa taasaad keentay? War waxaan la hadlayaa mee Cumar iyo Muuse Abukorkii dhimbirka ahaa, mee dadkii dhimbirka ahaa ee laga caqliga badnaa gurigoodbay mee welina gaafaadhaa sugaysaa. Garadag, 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 tuurka, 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 ciidamada ururiya. Haa, dagaal, dagaal, dagaal. Ragga Ceeldibraha lala hadla. Dagaal, dagaal, dagaal. Soo socda, soo socda. Haa, dhii dhii, way dhacaysaa. Bibi bibi, jirkaanka saara, jirkaanka gaadhiga inoo saara. Warya, xaajada qaad, shaambooga ayaa wata, hebel baa wata. Fuula, fuula, fuula. Haa, dhuxushiya caana, gura, gura, gura. Waryaa kaalay, waryaa kaalay. War waxaan loo hamiye digleeya in la laayo la doonaya waa idinka. Oromayay Oromadu dhashee fulani waxaan la laynaya ee lagu socdaa maaha Dhulbaantee, waa idinka. War nin walaba qorigaaga qaado, gurigaaga dhufo, iska gal. Ninaan kugu deegaanayna yuu kugu iman. Kala hadh wuxuu haysto, wuxuu haysta kala hadh. Habar Jeclo haddii deegaan loo ilaalinayo, meeday Berberi? Meeday deegaankii Berberi? Mee? Waxaan la yaabaa nin laygu yidhi majlis qaad buu ku haystaa ee Berbera ayaa intuu halkaas soo fadhiistay buu yidhi: "Allahu akbar, qorigayga berigii horena waan sitay." Halkaad ku sitay? Bogooj Cadde. Haddana diyaar baanahay, gaadhiga uga horreeya hala fuulo. War ma baxeen habar jaladii ina dhaafiya. War wuxuu waaba nagu raagay. Socda, socda, socda. Wixii caan ah, buskudkiiyo taydha, habar jalo waa la isla garab taagayaa, xabaalaha lagu guro. Ha yaa niiko niikadaasaad soo bilowdeen. War nin waloo Garxajisow, maanta qorigaaga iyo gaadhigaaga saaroo rakibo. Musabix isagaa oggolaaday in jamhada la sameeyo. Idinka maxaa jamhadihiinni ku dhacay? Guuxu guuxa idinkuna. Jamhaddii Garxajiska ood weyne ka timo Calisaayid ku socota marba guuxa. Maxaa idinka galay? Deegaamadiinna ka dhex guux guuxa. Bal ninka idinku imanayaynu eegna. Hubkana soo gurta, yaan dagnaan laynagu qaban. Sheekadan calaan casub markan waa in la isugu tagaa. Isaaq baanay naf u hayn, Somaliland baanay naf u hayn, calanka tawxiidka ku yaallaanay naf u hayn, ummadda ka dambaysaanay naf u hayn. Waa heega, waa nijaas, Ilaahay ma yaqaanaan, waa ibnu xaaraan, waa waxaa sinada ah, waa waxaa wax lagu dhinta mooye, wax lagu baabaa mooyaane aan war wax maalin lagu noolaada inoo hayn. Waa kuwa inoo khudbadaynaya iyagoo Boqodharkeen gubay Habar Jecla inoo sheeganaya. Inankaa isagoo Boqodharkeen gubay weliba Habar Jecla inoo sheeganaya, isagoo oo Mahdi Cambaashe la hadlay oo Cabdixaafidka Laascanood ku xidhan lacagta loo diray oo isagu soo shubay buu weli Habar Jecla idiin sheeganaya. Waanu indhex fadhiya. Waryaa toosa, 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 reer tolkayow, reer tolkayow, toosa. Dee haddii kale ina Gaafaadhi suga, suga. Dee ninka Junuub Suudaan kuwii joogi jiray u eg, maal mugwa, maal mugwaaga ninkaa u eg, maal mugwa. Muxuu yidhi ninkii?
Inkastoo la hagaajo, hu wanaagsan la saaro, hararaa laga raaco, hoorri way iska hoorri hoorri sugadee. Muxuu ka hadlaa ina Gaafaadhi? Maalintuu maqlo Buur Madow baa hadlay ama Maxamuud Xaashi baa hadlay buu yidhahdaa, Garadaga waxaanu imi rag baannu isbaar eeganaynaa. Magacaabe oo intaad rag isbaar eeganaysaan maad midnimadaada meel ku martid adigu. Haayay dalooshee gengimani tolkaa Musaa Bukur Gooja Cadiya maraagu ku dhammaadee, maxaad ka ogta? Baaqigii hadhayna haddaa furan loo diyaarinaya. Maya, go'aankaa inanka hayn baa soo jeediyayoo waxa weeye annagu waa raacayna. War xafiisyada xitaa ay wasaaradaha ku sheegaan waa loo furaa, furayaasha dad baa haya. Madaxweynaha islama soo sawiri karaan saddexda nina Cumar iyo Musaa Bukur, madaxweynaha islama soo sawiri karaanoo wallaahi inaanay isla soo sawiri karin baa wallaahi amaanku Cali Mareexaan oo kaxeeye mooye, inankaa inuu kaxeeye mooyaane. War toosa, toosa, toosa. Waa annagaa idiin soo diray waraaqdii lagu gubay Boqdharkayn. Ninkii gubayna Laascanood buu ku xidhayo, garaadada Dhulbahantaha xidhay, ciqaabtiisaana la marin doonaa. Waxaana ka dambeeyey amarkaa in Cambaasho oo inankaan soo dhex maray. Welina waa laydiin khudbadaynayaa. Alla xaqa.